Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunke. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunke. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal aanu ku casuuno dadyoga 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacagta ku shubtay si halkani markaasi ay ugu tartamaan lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyadoo loo tartami doono ilaa 21 su'aalood. Markaasi dhammaantiiba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, Khaalid Xasan Jaamac. Khaalid Xasan Jaamac, aadan loogu sacabiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Asalaamu calaykum Khaalid Xasan Jaamac, kusoo dhawow ee barnaamijka Kasmaal. Waxaa tafaasiil iga siisaa ugu horeyn halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo howlo kale inaad qabato, aniga daawadayaashaba macluumaad nasiixa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aan soo dhaway Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Kolley aad baan u salaamaya daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Khaalid Xasan Jaamac, waxaan dhigtaa madrasada Alfurqaan Islaamiya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan galo imika secondary school.
Khaalid, markaad barnaamijkan eegto inaad hore u daawatay iyo in kale barnaamijkan?
Barnaamijkan aad baan u daawaday, waanan xiiseeyaa insha Allah in bal marna halkaa dabada soo saaro.
Markaad eegtid barnaamijkan ee ka qaybgalayaasha ama dadka u tartamaya, su-aalaha la weydiinaya bal ka waran.
Wallaahi su-aaluhu iska badan aadna, laakiin dhaqan bay u badan yahay geelo ka waana laga wanaagsan yahay, laakiin inta kale waan
Kaana waad u yar tahay badde dhaqan iyaga.
Aad baan yar yahaa weliba.
Iminka markaad iskuulka ka baxday miyigaad yar gaariyo, haddii dhowr sano kale Kasmaal sii socday, insha Allah adu miyiga kasoo noqdo, dee dhaqankii meel soo dhigay baan isku iman doonaa.
Insha Allah.
Weli miyi ma tagtay?
Kolley mar baan tegayo, laakiin aad kumaan maqalnay.
Waa dadaashay, baalkeed gaadhay marka?
Aan ayaan tegay mid ayaan la dhahdo.
Daaniyo way dhowday miyi fog.
Welibana kakasi daran gelin dambaan galnay oo arunimadii 6dii baan iska soo baxnay.
Waxba mid ay joogin.
Waxmaan joogin.
Wagaag, barnaamijka waxaad aad u xasuusanaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu caawin doono haddii nagu adkaato, haddii kalena qof aynu hadlayo joogaba la hadli doono haddii su-aashu xagga ayna la gashaalay iyo meelaha.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaalada xuduudda Somaliland u baalaysa ee Jabuuti u xigtaa waa? Magaalada xuduudda Somaliland u baalaysa ee Jabuuti u xigtaa waa: ba Cali Xaydh, ta Lughaya, ja Aashacaddo, xa Lowyacaddo. Weli Khaalid, weli Jabuuti ma gaadhe?
Magaalada kamaan bixin.
Deegaankii dhaweyd markii dhaweyd gaadhay muxuu ahaa? Markii dhaweyd aad tagtay ka soo noqo noqotay?
Anaydan dhowba.
Allaya allaya ma dhaafi. Ay Jabuuti ehelada cidi ma ku nooshahay oo cidi Jabuuti ma idiga soo xagaa baxda?
Miyo wallah.
Shaqo isku malihid. Hagaag, waxaad xasuusnaataa un laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna laba kaa tuuri doono.
Su-aasha 50-50 gadh.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, laba ka mida. Waa hagaag, waxaa isku soo hadhay Lughaya iyo xa oo ah Lowyacaddo.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa xa oo Lowyacadda.
Xa oo Lowyacaddaa ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadeel, xaada ayaynu markaas si wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, Lowyacaddo waan tegi doonaa xadka markii Jabuuti lasii gelayay. Ka warhay bal insha Allah. Ereyga diji waa af Ingiriisi, af Soomaali waxa u dhigma? Ereyga diji Waa af Ingiriisi, af Soomaali waxa u dhigma: ba guddoomiye, ta agaasimo guud, ja xooghaye, xa xildhibaan.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa ta agaasimo guud.
Ta oo agaasimo guuda waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waxay ku kaarsan dadweynihii iyo inaan laba kaa tuuro. DG-ga wasaaraddaasi marka la idhaahdo muxuu noqonayaa baa tiri Khaalid? Go-aan ka gaar. Go-aan ka gaar.
Taadaasaan ku adkaysanaya.
Taa baad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Ta oo agaasimo guuda ayaan daawadayaal markaasi wadeegi doonaa. Ta'da ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxa ay ku taallaa. Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxa ay ku taallaa: ba gobolka Sool, ta gobolka Salal, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Saaxil. Ore Khaalid, inaad magaalada ka bixin bay arkeeno, way nagu bediyeen sama magaalooyinka hareeraheedii, safarkii way nagu bediyeen. Ay microphone af ku dhawo, go-aanka gaan markaasi.
Taa dadweynahan dhibanaya.
Xabaddaa dadweynaha u dhibana, maadaama inaan buurtaa dheer sarag buurta u gaabanna maad aragta.
Aniga naga dul taallaa taas.
Xaafadda agteeda. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qeyb ayaad ka tihiin. Waxaan doonaa annaga iyo Khaalid inaan caawisaan. Saddex ayaanu maranaa. Waxay odhanaysaa su-aashu: Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxa ay ku taallaa: ba gobolka Sool, ta gobolka Salal, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Saaxil. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay ku taallaa gobolka Sool? Imise qof ayaa le waa ta oo waxay ku taallaa gobolka Salal? Imise qof ayaa le waa ja oo waxay ku taallaa gobolka Sanaag? Imise qof ayaa le waa xa oo waxay ku taallaa gobolka Saaxil? Dib aan isku soo noqona Khaalid. Badi dadkaasi way yar aamuseen, laakiin laba qof baa inagu yidhi waxay ku taallaa ba oo ja oo ah gobolka Sanaag. Inaad ku raacayso, inaan laba kaa tuuro iyo inaan mid kala doorano intaba, laakiin go-aanku iyagoo soo jeedin, go-aanka adiga iskale.
Kulley aqoonun bay ku yidhaahdeen, ayaan ku raacaya.
Labada qof haddayna qaldaan ka war?
Waa caadi, waan aad bay
Hadday labada qof ina saxaano ilaa toban saa usoo warwareegno gaadhno lacagta labada qof
Way iman karaan.
Maxay nagu yeelanayaa?
Wixii calafka u qoroon.
Waa dhow baynu ka wadaa ninkan gaadhno, soo maaha?
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ja baynu markaasi wadeegi doonaa oo gobolka Sanaaga. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: magaca gaari waa, magaca gaari waa: ba af Carabi, ta af Ingiriisi, ja af Talyaani, xa af Hindi. Wari Khaalid.
Ah.
Gaari ma aragta?
Waan arkay gaari waayo.
Damaanu af Soomaali waayo, bar bay ka tegeen mada. Waxay u kaarsan inaan laba kaa tuuro iyo dadweynahaba.
55 tamda.
Waa hagaag, laba ayaan kaa saari doonaa, af Ingiriisi iyo af Hindi.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa ta af Ingiriis.
Ta oo af Ingiriisi. Af Ingiriisiga gaari maxaa lagu idhaha?
Kaarbo ma.
Yah.
Kaarbo waa af Ingiriis.
Car. Af Hindigana talo? Nahi garam garam sete filmaanta mana daawan jirin, hooska iyo shubaash ay odhan jireen, nahi garam garam sete filmaanti. Marka iyaga waa ta oo af Ingiriisiga la eegnaa marka. Khaalid.
I waxaa af Hindiya.
Xa oo Af Hindiya.
Af Hindiya.
Af Hindiga gaariga markuu actarku raaco maxaa la odhan jiray? Gaariga boolisku wataan iyo malaa magac kaloo isna laha. Ku adkaysanaysaa?
Taxi iyo wax bay dhahdaan.
Taxi. Waagaag, marka waxaa la yidhi gaari ta ma af Ingiriisiba, xa ma af Hindiba. Khaalid, go-aan ka gaadh. Mar dadweynina waa inoo harsanta. Khaalid, go-aan ka gaadh. Khaalid.
Taadaasaan ku adkaysan af Ingiriis.
Ta af Ingiriisi ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo af Ingiriisiya ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa af Hindi. Aad iyo aada lagu sacabiya, aad iyo aad khaalid mahadsan tahay.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Hibaaq Aadan Axmed. Hibaaq Aadan Axmed a loo sacabiyo.
Somtel, Somtel Somaliland.
Asalaamu calaykum Hibaaq Aadan Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
وعليكم السلام. Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, alxamdulilah.
Hibaaq, waxaa tafaasiil iga sawlan inaad arday tahay, haddii inaad guriga joogto, halkaa degan tahay, aniga daawadayaasha warbixin iga
الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Walaal waxaan ardayd dhigataa dugsiga sare Nuurudiin, haatan oo gudbisaa kalaaska 4 insha Allah.
Maasha Allah, haddaad form 4 gudbaysaan, form 3 baad ka baxsan sanadkan. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Hibaaqe?
Walahi aad baan u xiiseeyaa waan daawadaa.
Barnaamijka waad la socotaan.
Xataa su'aalihiisa record
Bal ka waran hablaha oo kale markay barnaamijka ka qayb gelayaan, sidaad u aragtaa ama su-aalaha la weydiinayo daawadayaasha markaad guud ahaan isku wada geyso oo kale aad guriga joogto?
Walahi maasha Allah, ma kala dhacaan.
Marka guriga joogta ee su-aalaha qaarkood soo baxaana qofku garan waayo, maxaa is tiraahdaa?
Ah, ma joogteeda sheegtid.
Marka maanta barnaamijka waxaad aad u xasuusnaata in laba jeer aan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan.
Insha Allah.
Hadii aad kaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Bismillah, su-aasha koowaad: roobka inta badan da'a biyo dhig ama daad aan yeelan waxaa loo yaqaanaa. Su-aasha koowaad: roobka inta badan da'a biyo dhig ama daad aan yeelan waxaa loo yaqaanaa. Roobka inta badan da'a biyo dhig ama daadna aan yeelan waxaa loo yaqaanaa: ba gudgude, ta miiraale, ja mayay, xa tumay. Hibaaq, roobabka sida isku tii roob da-ayo waad aragta sama?
Haa.
Midun baa da-ayo haddana aan biyo badanna dhigino.
Bismillaah, ja'da iyo
Ja-do ah.
May.
Mayay. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba way inoo harsan yihiin.
Dadweynaha igu dhiib.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: roobka inta badan da-a biyo dhig ama daad aan yeelan waxaa loo yaqaanaa: ba gudgude, ta miiraale, ja mayay, xa tumay. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gudgude? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye miiraale? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan mayay? Imise qof ayaa le xa oo waxa weeyaan tumay? Waa hagaag, dib aan isugu soo noqono. Aad bay isugu dhow yihiin imaga, ma ogtahay, laakiin afar qof waxayna yidhahdeen waxa weeyaan xa'da markaasi aad tumay. Saddex qofna waxay yidhahdeen waa mayay oo adig kugu raacan adaa ku afar. Marka afar iyo afar baa tihiin haddii laisku geeyo, marka adiga lagu daro qolada, haddii lagaa reebana saddex iyo afar bay noqonayaan. Gaankuse ad u kaa go-aya.
Xada yaag.
Xa'daa ku raacsa. Ka warran haddii saddexdaasi sax noqdaanoo adna marka lagu daro aad may sax ku hayde.
Qadar Allah. Qadar Allah.
Qadar alla. Hadday sax ku noqoto xa'da oo iyana ka war.
Maasha Allah.
Sidaan doonaynaba saa markaas. Waa hagaag daawadeel, xaada ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yahay.
Shimbiraha waxyaabaha beeraha lagaga ilaaliyo waxaa ka mida. Shimbiraha waxyaalaha beeraha lagaga ilaaliyo waxaa ka mida: ba waranka, ta dhangadda, ja wajaafka, xa budadka. Hibaaq, beer weli ma tagtay? Baxsa beer ma maad arag? Shimbiraha kusoo degay haruurka waxyaalaha marka la beero, ma ogta?
Warafkan ku aqaanay bal jeeda iyo warafka jaafka.
Waxaad ku taqaanay warafka. Waranka ka waran? Waranka haddii shimbirta lala egto, waranka iyo dhangada iyo budadka midna maaha baa tiri. Waxa weeye ja oo ah wajaafka. Waa hagaag daawadayaal, jada ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 3, qaaradda Africa waddanka labaad ee ugu dadka badani waa. Qaaradda Africa waddanka labaad ee ugu dadka badani waa: ba Masar, ta Somaliland, ja Ghana, xa Tunisia.
50-50.
Waa hagaag, laba ka mid ah ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Masar iyo ta oo ah Somaliland.
Ba'da.
Ya?
Ba.
Ba oo ah Masar.
Masar.
Faaqi, maxaad inoo yaryareynaysaa? Somaliland baa meesha taale.
Soomaaliya wali caalamka ma gelin, lama tira kaaban.
Somaliland waa linaga dad badan yahay malaha. Haddana yeelka maskan idhahnaa Somaliland ku tuntuunsanay ila dalkeena dad badan baynu maana. Ba oo markaasi Africa oo dhan baan layna weydiiyey waddanka labaad, marka waa ba oo Masaraa tiri. Waa hagaag daawadayaal, Masar ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Masar buu noqonayaa dalka labaad. Ka saddexaadna malaa Somaliland iyo afraad inay weydiiyaan baynu odhan doonaa. 4, ereyga kayd waxa la mid ah. Ereyga kayd waxa la mid ah: ba dhigo, ta dhig, ja dhigatay, xa dhito.
Ta'da.
Ta'do ah Dhig.
Dhig.
Ereyga kayd macnihiisa hal mar inaan laba kaa tuuriyo, dadweyne waa harsiya maa filayaa. Haa, go-aan ka gaar. Ereyga kayd waxaa la mid ah. Aada u akhri xarfaha. Hibaaq, go-aan ka gaadh.
Ta'da.
Ta'da oo ha dhig. Dadweynaha iyana laba kaa turaabo inuu harsan yahay.
Ba'da ayaa.
Ba'doo dhigaa. Ugu dambeyntii dadweynaha iyana laba kaa tura baa inoo harsan yahay.
Xaada ayaa.
Go-aan ka gaar.
Xaada.
Dadweynaha iyana laba kaa tura baa inoo harsan yahay.
Xaada ayaa macna.
Xaada. Xuquuqaha kaleo dhan waa iskaga tagnaa, ku adkeysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xada ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. 5, su-aasha shanaad. Reerkaad isku dhowdihiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa. Reerkaad isku dhowdihiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ba wadayaal, ta jaar, ja olog, xa ibraad. Hibaaq, reerkaad isku dhowdiin, yani meel wada degantihiin ama isugu soo xigtaan.
Wada jaar.
Yah.
Ta'da balay.
Codka kor u qaad, Hibaaq.
Ta'da.
Ja-do ah olog.
Ta. Ta.
Ta'do ah jaar. Ta'do ah jaar. Reerkaas isugu dhowdihiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ta oo jaara. Inaan laba kaa tuurayo dadweyne inoo harsan yahay.
Ja'da baliya.
Ja oo ah onog. Weli inaan laba kaa tuuray dadweynihina waa inoo harsan yihin. Go-aan ka gaadh, Hibaaq.
Ta'da baliya.
Hibaaq, codka kor qaad, go-aan ka gaadh.
Ta'da.
Ta oo ah jaar. Dadweynaha iyana laba kaa tuuraa waa inoo harsan yihin, Hibaaq.
Ja'da iyagay.
Ja oo lagaan ku noqonaa haddana. Weli dadweynihina laba kaa tuuraa waa inoo harsan yihin.
Iyaga. Ja'daasuna.
Xuquuqaha inoo harsanna.
Dib baanu dhiganaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, jaada ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jaar waa af carabi, jiiraanka, jaarka iyo waxaasoo dhan. 6, magaalada Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan. Magaalada Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan: ba 210 kilomitr, ta 230 kilomitr, ja 250 kilomitr, xa 270 kilomitr. Baaqi Boorama ma aragtay?
Ha.
Boorama ma aragtay?
Waan tegeysaa.
Waa tagtay, ha. Saylacna dad fogaatay waa dad Boorama gaadhay, dad badan baa dhaanta kolay halaya gaadhay.
Caadi ma wada aragse.
Marka labadooda intay isku jiraan baa layna weydiiyey. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii iyo telefoonkii, saddexdaasi baynu hadheen, lixna waan marina.
Ta'da baliya.
Ta'doo ah 230 kilomitr. Inaan laba kaa tuuro, dadweyne, inaan mid kaa tuuro iyo dadweynihii iyo telefoonkii, saddex baa inoo hadhay.
Bora mise Saylac soo ma?
Ha, Boorama iyo Saylac inta isku jiraan.
Ay xaada yahay.
Xa'doo ah
270.
270. Dadweynihii, telefoonkii iyana laba kaa tuuro harsan yahay.
Xaada yahay.
Ta'daynu ka nimadnaa 230 kilomitr oo xaadaa nimaadna. Hadday ta'du sax noqoto ka war?
Qadar Allahu maa shaa facal.
Qadar Allah maa shaa facal. Xaadaan markaa ku adkaysanaa 270. Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaynu markaasi wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, meel xasaasiyaynu maranaa ee aada uga fiirso. Boqoradii la odhan jiray Balqiisa, intii aanu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yeedhin, dalkii ay deganayd waxa uu ahaa. Boqoradii la odhan jiray Balqiisa, intii aanu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yeedhin, dalkii ay deganayd waxa uu ahaa: ba Masar, ta Ciraaq, ja Yeman, xa Falastiin. Dalkii ay boqoradda ka ahayd. Qisada Balqiisa ma maqashay? Qur-aankan way ku jirtaa. Waqtigii hudhudka uu tegey, gabadha uu tegey, uu lahaa waxaa jirta gabadh cadceedda iyo dayaxa iyo sujuudayso, ilaahay caabudaynin. Kadibna Nabiyullaahi Suleymaan uu u diray warqadda, kadibna qoomkeeda la tashanaysay adool ayay xaal meesha ka talinaysa baa layna weydiiyey.
Bismillah, ja'da.
Ja-do ah Yeman.
Yaman.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii iyo telefoonkii aada u xasuusno way noo harsan yihin. Go-aan ka gaadh, Hibaaq. Ja oo Yemana ku adkaysanaysaa? Hibaaq, go-aan ka gaadh.
Ja'da ay kale.
Ja oo Yemana. Meel xasaasiyaan marnaa.
Waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Yaman ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8, 8 baan marna aada u xasuusno, 8 iyo 9 iyo 10. Dadweynaha iyana lama kaa turan. Nirgaha laba jirka ah waxaa la yidhaahdaa, nirgaha laba jirka ah waxaa la yidhaahdaa: ba nirgo, ta eelaweyn, ja geel yaryar, xa gabraar. Hibaaq.
Ba'da walaal.
Ba'doo ah nirgo. Nirgaha laba jirka abaadayna waxaa la yidhaahdaa ba oo nirga ah. Dadweynihii iyana laba kala tuuraa inoo harsa. Sideedna waan maraynaa, waa meel xasaasi ah. Markaas inaan ka dhexla laga yaaba qaal geli jirayaal inay fadhiyaan oo xabaddaas si fiican u gartaan. Marka aan isaga dhiibno. Mise nirgeenaan ku adkaysano?
Xada balay.
Xa'doo ah gabraar. Dadweynaha iyana laba kaa tuuraa waynoo harsan yihiin.
Nooga tam.
Hibaaq. Maxaa tiri?
Xada.
Xaada ku adkaysanaysaa. Geeljiro waan ka maaranaa soma inay fadhiyaan iyankan.
Qaarka adag lagu leeman doona insha Allah.
Xada markaa wada eegna. Waa hagaag daawadayaal, xa'da ayaa markaasi wada eegi doonaa oo gabraara. Sidaasi qalad ayay ku tahay, eelo weyn ayay sax ku tahay. Aada lagu sacabiyey Hibaaq waktiga qaali. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa hakad yar ayaan geli doonaa, kadibna Cabdi waxaanu yeeli doonaa Maxamed Xuseen Xikmaawi oo barnaamijkan qeybkaa si dhextaal ahaan markaasi aan barnaamijka kusoo qaadano. Kusoo dhawo Xikmaawi, aada lagu sacabi.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo toban taabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Salcadii adduunkee u sarraysay internet, adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha, mar kasta, meel kasta, goor kasta, sekan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel.
Asalaamu calaykum macalin Xikmaawi.
Wacalaykum asalaam.
Tafaasiil badan inoogama baahno, barnaamijyo horeynu isugu nimi in la yidhaahdo macalin Xikmaawi uu yahay abwaan weliba luqadda afka Soomaaligana dugsiyada sare ka dhiga. Kulanti wanaagsan macalin, kusoo dhawo barnaamijka ugu horey.
Aad baan ugu dhaway.
Macalin, bal barnaamijku in muddaa buu socdo, waad ogeydo, marar badanna habeenkii waan soo wada xidhnaayo meelahaas waan isla eegnaa. Weli sidii aan tilmaamay dee dhaqankii afka Soomaaligu iska dhib badan yahay weli. Bal ka waran, maxaa kaaga baxay barnaamijka intada socotay?
Kolley halkii ay markii taagnaayeen barnaamijkan wax badan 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 buu hagaajiyey u saxay. Iminka de weli hawlihii iyo de weerarkiiba af Soomaaliga iyo wixii ku socda moogta, laakiin waxaa jirta iminka mar haddii waalidkii lagu noqonayo oo iminka Yuusuf Shaacir meel halkaa fadhiya wuxuu yidhi mar haddii inaan halkan mobil la siiyey baa la su-aashii aad weydiisay tiducan gabaygaa ee salan carabi tiriyey mid ku dar baa la yidhi. Maase garan weydo masaad ku tiri yaad weydiiso ayeydey bay kugu tiri. Marka haddii ayeeyayaashii iyo awowyadii iyo adeeradii iyo dadkii abwaaniintii lagu noqday, annagana suuq baa noo samayseen, marba gabay baa naloo keenaya, loo gabayga ayaa tiriyey hebel hebel hebelo, markaasaa la qoranaya. De markii horena hindigay qoran jireen iyo
Iyo shoodha daalamadar iyo shoodha sanadiid iyo hindiga sidee isku tihiin macalin?
Hindigaa waa
Agtarada ka waran, Shahrukh Khan iyo Salman Khan iyo marka lagu yiraahdo iyo
shuqul nimankaa kuma lihi.
Joona Raamooyin nimankaa shaqa isku maleeya.
Walla kuwa Hindida, filimada, kubadda.
Waxaasaa waalay yaryarkiina.
Laakiin xagga culimada oo kale ayaan ku tirsanay halka anigu waa Xasaan bin Saabit. Nebiga calayhi salatu wasalaam gabayaagii nebiga u ahaa.
Ha war.
Mimbarkii nebiga oo taagan calayhi afdalu salaatu wasalaam uu gabi jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Halkiibaa iminkuna malkadii Xasaam ayaan Cabdirasaaq oo maanta taagnahay. Oo anigu imika masaajidada waan ka tiriya calimataan oo kale waa laygu yeedhay.
Haye, gabayaad tirisay diiniya.
Haa, iyadoo masheekhdii fadhido diinta marinaysa oy macallimiintii cilmiga kala macnaynayso oon masjidkii Ilaahay fadhinay munasalkuu yaallay. Waa mahad Ilaahay haddii maanta lay wacaye, waana calimataan halkan aan maanta taagnahay baan lahaa. Sida may aroor horada oo dunida maasheeyey ama ceel mahwiye oo dadka iyo maalku ka cabaayo, waa inaan ma lagu doogsadiyo mahadhegaystaaye, balaan mariyo caawana tixday mahotel laabtaydu. Casharada mukhtalifka u baxo midibo gees haysto, musxafka iyo tafsiirkan uu haddaba sheekhu marinayo iyo maxaadarooyinkiinii qalbigu nagu muraaqooye, alla magana dhaqan diini wuu idinka muuqdaaye, wixii uu Nebi Maxamed idinku muday idinku soo maaxiyey, magaciin ha jiro uunka waa muna geliseen baan.
Alayhi salaatu wasalaam. Halkaasaad wadaadadii isla marteen.
Marka ha culimada iyo halkan qolada kale ciyaaraha ka tiigsadaan ayana Sheekh Tirir iyo Sheekh Mustafa iyo tiigsado halkaasaanu saaxiibkan anagoo weli arag.
Aad baan u salaamayna haddii aynay daawanayaan made iminkana hadda halkaa TV-gaad saaxiib ka timbe.
Ha,
Marka maxaa bal ka waran xagga in badan baad ka hadashay iyadana qaadkoo kale oo
waa run. Qaadku waxyaabaha dadka ragaadiyo dhaqan xumadan inay dhalinyaradu maaragtay ay dhaqankii ay ka tagaan waxaa kalifay. Cashuur gabay tiriye baa jira, weeyeelkaa gabood falay ilmuhu gabi ma jiirane, odaygii baa iska qaylaya. Dee inankii yaraan waa kan ciyaaraha iyo jabay. Gaaxnuug nin la yidhaaho abwaana wuxuu yidhi kadib maalin oo idil intaan maal jin celinaynay, inta aan marduuf qaada iyo miirow foganaynay, macnaliyo habeenkii intaan muran kusoo jeednay, intii lababa miiskii faqriga turub magaynaysay ayaa dhalintii meeraysi iyo meehanow dilay. Idinkaa muskiinii gabiyo maati jaahile, maxaa dhalinta loo maagaya looma meeldayna buu yidhi. Markaa raggan lahaa Kasmaala in badan baan horta doonayey muraayadahan. Anigu reer miyi baan ahay. Adigii gulahama Facebook waxbaad leedahay, ma Facebook baan garanaya, reer miyaan ahay. Iminkan waxaa samaysan doonaaye muraayadda in badan baa ku meeraysan jiray markay meelaha ka baxayso oon odhan jiray waniyow dadkan ninka filimka waxaan waxba baan eega wax alaale wax ku dhex jiraan waaye, warniyow dadkale cid wax u sheegtay la ay yidhi taba seebaad muraayadda usoo gashaa baan is oran jiray berigii hore.
Halkan uga soo dhex hadashaa.
Maalintii markaa imika markii dambe waxaan ogaaday dhowrkii habeenaan ka hadalnay dad badan baanu is aragnay oo shaw inaan muraayaddii galay malaa imika waan ku jiraa soo maaha.
Muraayadda ka dhex hadlasaaye gabadha mar xagga dambe ka bixi doona video.
Marka raggaan doonayaa inaan u sheego idha baalkan qaadka la yidhaha de waa lawad lawadiyo waxba laga gaari waaye.
Macna qaadka maalin ma cuntay sidee isku ay
Waan cunay haa. Laba bad baa jiro, badi waa tan tahriibka, badina waa tan qaadka. Dadkii ku haftay baan ka mid ahaa ee ka soo baxay, laakiin aad waxaan ula yaabaa qaar naga yararoo imika soo gelaya markaan arko oo ku faanaya warnay xalay baan maxay sameeyey, life baan ahaa iyo rubuc baan cabay iyo ayaan yaabaa.
Badi waa marqaamay.
Ha,
Marqaan meel baad iska soo dhigtay mise ma marqaami jiray macalin?
maye waan adigu xoogaa soo wadwaday, xoogaa soo wadwaday. Markaa raggaan lahaa arbahal
Maalintii kugu darnayd aad marqaantay maxaad la kulantay macalin?
taniyo Cabdirasaaq walaal inta badan waan shaqaynaya anigu iskuul wax baan ka shaqaynay, waxay noo iska dhumashay beriga hore dhigidaa nala ogaaday. Saacado yar bay ahayd annaga oo aad ka gaarsiisa oo shaqa ku sugayso.
Imise sanaa kasoo wareegay iminka intaad iska daysa?
Dhowr sano.
Waad ka reysatay marka.
Ma badna, ma badna, haa, ma badna.
Sax. Marka haye.
Markaa raggaan lahaa arbahalkan qaad la yidhaahdo marfijyada intaan guuxaynay baa layna guud maraye, magaraabun baynu wada intay gaadho nolosheenu. Gabaygaasaan doonaya ragga inaan yidhaha wax isu geeyo. Dalkii waa baylaho, dumarkii imika xusbiya furanayaanoo iyagaaba dee way raggood raggii xilkii ka dumarkii baa ina soo gaadhay iminka.
Qaad baynu ku dabaqanay.
Markaa waxaan odhanayaa gabayga baan bilaabayaa: jir gadladay waqalgaxday iyo dirir ku soo gaadhay, guulaamo kuu muuqatay iyo gabil hilaacaysa, iyo inkastoo gal iyo mawjad iyo badiga guuxayso, ma guuraamin maansooyinkii igu gulaalaaye, diiwaankii gabayada ma furin gu iyo dayrtiiye, hadba aniga oo gooyey bay waxay gujeeyaane, bal angalo guyaalaba ninkii jiray ka geeraari.
Haye, goy muxuu odhanaya?
Afarayda gaagaaban bay golaha keenaan oo kama gaboodaane way nagula guulaane, goodaadin maayee Cabdirasaaq baddaan gacan ka sii dayne, goohayga maqal ararta waa loogu tiriyaa. Xajada raggii geeyey intuu galay ma hawshan, godyaqaanku hawshuu lahaana uu ka gaabsaday. Goonyahay ka joogaan baryahan inan golyeedkii, goonyahay ka joogaan baryahan inan golyeedkiiye, gabaareyda markii aan arkiyo guuxa dami waayey, gawskan xamdiga ku qabsaday iyo guulo magicii, nin gutaan caqiidada ahay guulla ee maraye, wardigana waxaan guruubsadaa labada goorood, jeer oo gudguduhu curtuu uunka wada gaadho, na wakhtiyadan go'doonkaa inan galama doonin.
Caawana guraa iga dalbay uma gufaacoone, bal angalo guyaallaba ninkii jiray ka geeraari. Adduunyadan casriga gaadhay ee samada loo guuray, innaguna gadaashaa dambaan giriftamaynaa. Waxaa gaabis naga dhigayna waa geedkan qaadka ah. Sidii geel horweyne col iyo guluf ku dhaanteeyey, garboodkeennii kacay qaarkii baa loogu soo galay. Marfishyada intaan guuxayna baa layna guud maraye, ma garaabuun baynu wadi, ma garaabuun baynu wadi intay gaadhay nolosheenu, garaabuun baa lagu jeedaya.
Maxaa qaadka daba dhigay oranaya niman badan oo muraayadan iminka muraayadnaad ka soo dhex gashay, isigoo iska fadhiyo dadka iska fadhiya Ayaad soo gashay.
Halkii baa soo galay. Dadka waxaan isfahanay intaan muraayadda soo galay.
Baalkan qaadka maxaa daba dhigay bay yidhaha moogta dadka qaarkood.
Waxaa daba dhigay waxba waa male, khayr male.
Lagaa mirqaamay odhanaya ana dad badan ay nagu sii diray intaasaynu ku daynaynaye.
Waa sax.
Macallin, markaad eegto guud ahaan ugu dambeyntii, laakiin da'yarta ee barnaamijka ka qaybgelaysa su-aalaha aynu weydiinayno, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd ama markaad eegto barnaamijkan dee shirkad baan ciddii nagala qayb gashay iyo guud ahaanba?
Shirkaddu aad iyo aad iyo aad bay umahadsantao, dadka dhaqankiibay u toosisay. Somtasho hayntaada waa gabaygana waan u tirin doonaa, iyadana imi gabay aan siiyon haneeyey anigu. Marka mar haddii dadkii suuqii imika na weydiinayan odhanayaan gabayga maxaa Aadan Afqallooc baa tiriyey. Imika mid oran adeeraho mobile mar walba saa ugu foorari jiray un dheerjeed ka jabiyey. Imika googlihii togolay buu gabaye weydiiyey, markii horena wax kaluu weydiin jiray moogta. Markaasuu qaar ii soo saaro masuu yidhi kuwaas waa ayo. Markaasaan u kala sheegayay kaa waxa tiriyey. Waa mar bay dhici doonto sanoo kale laydin weydiiyo, aniga maanta hore sheegay lahaa, inan baa laydku siinaya aqala dhisanayo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Dee iyagana dhalinyaradana waxaan leeyahay, waxa idinku raacay waa dhaqamada, waa awgay oo dhaqamo gaalaade. Haddaa miyi yar gaadhan lacagta way guran lahaayeen moogta. In yar fasaxun maxay miyiga u tagi waayeen?
Kaga soo qaadi lahaayeen.
Iminka inaan ka furtaan doonaya iskuul miyiyada oon u yeedho marba oo short muxuu ahaa maadooyin yaroo gaagaaban oo miyiga marba hawdkaa la geeyo, qocondhada geedkan miyaad garanaysaa loo qoro, maanta daba lagu itixaamaya.
Halka marka yimaada way si fiican markaa u garanaya.
Ha.
Way markaa bal gobaygii.
Gabaygii Cabdirasaaq oo wixii taabuda lagu tanaadayo ee taabaqaadaba dunida waa la tabiyaa. Waxay aragto taariikhduna way tafatiraysaa. Aniguna shirkadan Somtel baan tidcu ka faallaynay, tibaaxdayda maqal waayahan kuu turjumayaa. Adduunyada casri bay gaadho, waan ka yaabay moogta. Mobil baa la Somtel lagu tiriijiyey inan aan walaalno meel joogto baa waareedhe soodigan yar dhuubtay baryahan markay ilaa masalgo ku aragtaaba gawdhe. Tagaagadan shirkaddu noo furtiya taarkan daranaya, tabta laydhka xawaaraha nadkee taranta goohaya, teknolojiga iyo aaladahan la iska toyanayo, telefoonka sheekada dhuftay iyo waayarada teedsan iyo 3G-ganiba waa Somtel taxarigeedii baan nidhi. 3G-ganiba waa Somtel taxarigeedii, 3G-ganiba waa Somtel taxarigeedii. Somtesho hayntaada way kuu tixgelisaa.
4G bay maraysaa iminkana malaa.
Four baaba gaadhatay, waa four ka. 3G-guna waa Somtel taxarigeedii. Mar haddii ay maxasta u tudho ehelka taageertay, Somtel inaan taabacnaa waa tunoo go-an. Tuuliya degmiyo gobolla waad ugu tegeysaa. Isku tolanta ehelkii baduhu kala taseeyeen. America kuwii tiigsadee tigidhka loo gooyey, war ninkaa Toronto jooga haddana meesha kula taagan, ninkaa Toronto jooga ee haddana meesha kula taagan. Isku tolanta ehelkay baduhu kala taseeyeene, tuuliya degmiyo gobolba waad ugu tegaysaaye. Mar haddii aad maxasta u tudho ehelka taageertay, Somtel inaan taabacnaa waa tunoo go-an. Reerka hooyada Cabdirasaaq u qaalisan, hadday hooyada imika lacag kuwan kale way ka heer gogo'ayaan. Iyada imika ilaa suuqii baa iyada haasaawahan aad bay u fududaysaa layidhi, ma garanaysaa? Imika ilaa suuqii lambarkii aadoo haystaa ayaad ilaa suuqii waad hadli karaysaa oo waxba go'i maayaan. Gawdhe waxaan idhi islaanta hooya uqaasaadna waad shaqaynaysaa imika adigan wariyaha ee suxufiga dee islaanta meel bay ku xanuunsanaysaa, laguma fasax, wasiirku kuma fasaxayo.
Salaamaad ha.
Laakiin islaanta Ilaahay kama dhigay, hooyaan ka hadlay, hooyo Hooyada waad aad u jeceshahay, Cabdirasaaq.
Ha ha ha. Hooyo miyaa wax lagu doorsadaa jira?
May, ma jirto.
Ma jirta adduunyada.
Wax lacag dhigaa dunida jira.
May, hooyo wax lagu doorsadaa ma
Marka waxaan hadday hooyada, waa sababta halkan usoo hadday hooyadaa meel tagto tacadi soo gaadho oo inaad taraag dheer gashiyo tegiis awoodeynin, marka aad okay taabataad halow tidhaahdaa baa sidii oo ay kula taagan tahay baad ula tiraabtaa. Markaasuu walaacii tagaa kugu tikraarnaaye. Waxaa hawsha ku tayasiree taam ka dhigay meesha ee hadafka toos kaaga dhigana soo tixgelin maysid, ee hadafka toos kaaga dhigana soo tixgelin maysid. Shaqaalaha hawsha loo tababaro heeganka u taagan oon hadalka taagtaagin oo kula tacaalayo, Khadar iyo ay ka mid yihiin iyo Mustafa iyo danka aqaanada imika, oon hadalka taagtaagin oo kula tacaalaya iyo taya niman ku adag baa wadoon taladu sheegi maayo. Tii Ilaahay sheegay sharcigana kama tallaabaan. Tacabka iyo wax soo saarkana waa tabiyaheenii. Mar haddii ay maxasta u tudhay ehelka taageertay, Somtel Somtel inaan taabacnaa wata noo gacan.
Watunoo gaara.
Ha.
Markaad eegto markaasi ugu dambeyntii dee muraayadii laga soo dhex baxayay TV-gii baa hadhay, isna waxa la odhan lahaa, laakiin waqtigaa naga yara labadaana barnaamijka dambeynu bal eegeyna.
Ha. Ayaynu
Waayo telefishinkii qaranka iyo muraayadii aad adigu soo dhex gelaysaba wixii baa markaa dee marka dambeynu daawadayaasha u imanayna inagoo
Waa run. Kuwa kalena maxaa tiri halkii shiriid maxay baa la gaaray baa tiri halkiina.
Four baa la marayaa.
Dee adduunyada fartaa lagu wada lagu falaaday, adduunyadiiba imika waad yaabaysaayo.
Ya.
Kabaa
Tan marka la gaadhaa waaba la xagga kalea laga bixiya.
Haaniyo.
Zero bay soo noqon. Marka macalin, aad baa maqtiga qaali kaaga mahadcelina, aad iyo aad baa mahadsan tahay macalin Xigwaawi, aad iyo aad baa mahadsan tahay macalin.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Asalaamu calaykum Khaalid Siciid Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ugu dhaway.
Khaalid, tafaasiil iga siinaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad.
Waxaan arday, waxaan dhigtaa dugsi sare Salaam Secondary School.
Salaamaad dhigataa. Xaafadda?
Goljan.
Goljano. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Horaan daawa.
Barnaamijka ma ku fikri jirtay inaad kasoo qayb gashid markaad daawanaysa?
Waan ku fikiri jiray kasoo qayb.
Haye Khaalid, markaa barnaamijkii maanta qayb baad ka tahay.
Qayb ka.
Khaalid baa la qabsa, Khaalid Ilka Casaan.
Khalilka xaslabada.
Khaalid Ilka Casaan arday ku tiraa soo ma? Way Khaalid Siciid, axdaad xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Bismillah, waana kuwa bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad Khaalid waxay ku odhanaysaa: beeralaydu meesha aanay weli qodin waxaa loo yaqaanaa. Beeralaydu meesha aanay weli qodin waxaa loo yaqaanaa: ba qardo, ta hornog, ja daag, xa faag. Weli Khaalid, beeraha sidaas ku tihi?
Beeraha saas ma si wanaagsan.
Xaafaduna beer yar male samaaga. Wagaag, dadweynaha iyana laba kaa tuuro.
Laba iga turo.
Waagaag, laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah qardo iyo ta oo ah hornog.
Waa qardo.
Ba oo ah qardo way ku adkaysanaysaa.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, geedka maydhaxdiisa dawo ahaanta loo isticmaalo waa. Geedka maydhaxdiisa dawo ahaanta loo isticmaalaa waa: ba quraca, ta gobka, ja galoolka, xa maraaga.
Jawaabta haddaan isku dayo waa xaada oo maraa.
Xa'da waa maraaga. Geedka maydhaxdiisa dawo ahaanta loo isticmaalo, xa oo maraaga ah. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhu waa inoo harsan yihin.
Dadweynaha igu rogto.
Dadweynaha ina qaar badanoo maydhaxda dawo ka dhigta ka alaa laga yaaba maogta. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaad qeyb ka tihiin. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashu waxay doonaysaa: geedka maydhaxdiisa dawo ahaanta loo isticmaalaa waa: ba quraca, ta gobka, ja galoolka, xa maraaga. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan quraca? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan gobka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan galoolka? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan maraaga? Khaalidi baa isugu soo noqono. Qaar badanna dawo uma isticmaalin, lakin saddex qof oo kamidi waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan ja oo waa galoolka.
Waan ku raacaya jaada galoolka.
Haddii su-aashaasi qalad noqoto ka war?
Mahadsan.
Hadday sax noqotona?
Kasi mahadsan.
Ja'daa markaasi wada eegna. Waa hagaag daawadayaal, ja ayaynu wadeegi doonaa oo markaasi galoolka ah. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Khaalid, asalkan yare gaasha lagu ridana maad cunaysaa, fiinto oo kale ka dhigta?
Waan cunin ba. Geed dawo.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad: qaaradda Africa wadanka ugu dadka badani waa. Qaaradda Africa wadanka ugu dadka badani waa: ba Somaliland, ta Sudan, ja Etoobiya, xa Nigeria. Qaaradda Africa wadanka ugu dadka badan leh.
Xa oo Etoobiya.
Xa oo Etoobiya. Somaliland ka waran?
Soomaaliya.
Mar horena waxaan qaaradda labaad ee ugu dadka badan oo Masar bay noqotay, ma ogtay? Somaliland baa marka dambena soo dhow dhowe, laakiin waxaa layna yidhi ba Somaliland, ta Sudan, ja Etoobiya, xa Nigeria.
50-50 ga dhiga.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doona. Inagii Etoobiya waa israacnay, maogta? Somaliland iyo Etoobiya. Waa hagaag, waxaa isku soo haray Sudan iyo Nigeria.
Suudaan, taa oo Suudaan.
Ta oo Suudana. Suudaan dadka laga yaabee dhul ahaan marka dee inkastoo, laakiin Suudaan ma imka laba Suudaan noqotay. Dadweynaha oo hal mar aynoo harsan inaan kasii xaqiijino.
Xaada oo Nigeria.
Xa oo Nigeria. Dadweynaha weli inoo harsan inaan hal mar kasii xaqiijino.
Dadweynaha.
Go-aan ka gaan, Khaalid, ama telefoonka qof kula hadalno ama dadweynaha.
Dadweynaha u gudbinaya.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, su-aashan ayaan doonayna inaad naga caawisaan annagoo idiinsii fududeynay marka horeba. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: waddanka qaaradda Africa ugu dadka badani waa laba isku soo haray, Suudaan iyo Nigeria. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Suudaan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Nigeria? Waa hagaag, dib baan isku soo noqona. Laba qof waxayna yidhahdeen waa Suudaan iyo adiga marka isku dara saddex baad malaa isla noqonaysaa. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa waxa weeyaan xa oo Nigeria.
Kolba xagga badan baa la raacaya.
Xagga badan haddayna qalada ka war, Khaalida, marka Hadday shantaasiina saxaanoo lixna mar laba ka tuuro oo ma dhamaatay, aduu inta kalena aad garatidba lacala oo xaggaa gaarnay lixdaa qof ka war xaalkooda.
Mahadsan yihiin. Doon shin doona.
Marka xa oo imika Nigeria aan eegnaa.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Nigeria ayaan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, kitaabka Towraad waxa uu Alle kusoo dejiyey, kitaabka Towraad waxa uu Ilaahay kusoo dejiyey: ba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Nuux calayhi salaam, ha Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Khaalid. Kitaabka Towraad inaa laba kaa tuura waa dhamaadeen, dadweynina waa dhamaadeen. Hal maroo telefoonka iyo maskaxdaada oo dhammaanaynin ayaa soo hadhay. Maskaxda tuuji.
Baa oo Nebi Muuse.
Ba oo Nebi Muuse ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba ayaynu markaasi wadeegi doonaa, Nebi Muuse calayhi salaam. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad: culimada loo yaqaano fuqahadu waa culimada ba fiqiga, ta balaaqada, ja mufasiriinta, xa dhammaan. Khaalid. Culimada loo yaqaano fuqaha. Go-aan ka gaadh, Khaalid.
Waxa uu dhammaa.
Ha oo dhammaana. Culimada loo yaqaano fuqahada.
Hal maroo telefoonka inoo harsan. Go-aan ka gaar Khaalid. Xa oo dhammaana.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Ugu adkaysta.
Xa oo dhammaana. Waa hagaag daawadayaal, xa oo dhammaana ayaan markaasi wadeegi doonaa. Xa oo dhammaana ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa culimada fiqiga, alfuqaha, qaarna mufasiriin baa la yidhaha, qaarna naxwahayeen balaaqada. Aad iyo aad loogu saxaabiya Khaalid, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Hase yeeshee waxaan soo gaarnay qeybta ugu muhiimsan oo idinku barnaamijka aad qeyb ka tihiin. Dabcan weydiimaha aan idinsoo weydiin doono ka hor inta aynaan u gudbin weydiintan, weydiintii ka horreysay ayaan eegi doonaa iyo weydiinta markaasi lagu guulaystay intaba.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Runtii daawadayaasha, barnaamijyada aanu gobollada idiga soo gudbinaynay ee markaasi Berbera iyo labadii ka dambeeyey markaasi aanu idiga soo gudbinay gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo gobollada kale, barnaamijyada aan idiga soo gudbin doono kadib oo barnaamijkani u dhexeeya intaanaan gobollada kale tegin. Gobolka aan ka bilownay runtii waxa uu ahaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Weydiintii habeenkaasi magaalada Berbera ee gobolka Saaxil aan daawadayaasha weydiinay waxay ahayd: Ingiriisku waxa uu Masar qabsaday sanadii 1900. Ingiriisku waxa uu Masar qabsaday, Ingiriisku waxa uu Masar qabsaday ba sanadii 1882-kii, ta 1884-kii, ja 1889-kii, xa 1890-kii. Waxa ay weydiintu sax ku ahayd ba oo ah 1882-kii. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira daawadayaal kala duwan oo gobollada dalka haba u badnaadaan dadweynaha reer Berbera ayaa su-aashaasi kasoo jawaabay. Hase yeeshee kala xulitaankii barnaamijkaasi waxaa nasiib u yeeshay inuu mobil ku guuleysto Cabdifataax Maxamuud Haybe oo lambarkiisu yahay 9147733. Wakhtigaasi safarka aan ku maqnayn isagoo Hargeysa ayuu ku sugnaa. Maadaama isla stuudio kusoo noqonay hadda ayaan ballaminay, waxaana hadda stuudio igula joogaa Cabdifataax Maxamuud Haybe. Cabdifataax Maxamuud Haybe ha kusoo dhawaaday stuudio, aadna lagu sacaabiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdifataax Maxamuud Haybe.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhawahay.
Cabdifataax, su-aashan ayaad kasoo jawaabtay masaarida ku saabsan. Xaggeed joogtay waqtigaad kasoo jawaabaysay?
Waqtigaa waxaan joogay guriga.
Microfonka adoo ku dhaweynaya, guriga yaa kula daawanay? Ma keligaa daawanay mise xaafadda daawanaysa?
May, inamaanu saaxiibna ila daawanayn, laakiinse anigaa kasoo jawaabay su-aasha.
Su-aasha markaa 1882-kii ma horaad usii haysay mise waqtigaa kadib aad baadhay su-aasha?
May, waqtigaa waan hayay. Berigii aan ahaa primary-ga ayaan dhigtay su-aalaha noocaasa.
Deedna tii baad xasuusatay?
Tii baan xasuustay markaa waan
Su-aalo hore oo dirtay ma jiraan?
Haa, dhowr su-aalood waan diray, laakiin nasiibkaani inaan helo.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho waad jeceshahay?
Haa.
Waa kaag, aad iyo aad baan kugu hambalya nasiibkaagu inuu gaadho. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Mobilkii lagugu talagalayna waa ka shirkadu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga. Aad baa umahadsan tahay. Kuwa kalena isku soo dayi doontaa insha Allah inaad ka jawaabto.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, runtii aad baan dhammaantiin ba idinka mahad celinaynaa. Intaanan weydiintan idin weydiinin, maadaama oo gobollada dalka sidii aan tilmaamay aan ku sugnayn, su-aashii barnaamijkii u dambeeyey ee magaalada Burco idinga imanaya aan idin weydiinay waxay ahayd barnaamijkankii ka horreeyey dabcan aan idin soo weydiinay: ninkii ugu horreeyey ee dhisa dhakhtarka maskaxda waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee dhisa dhakhtarka maskaxda waxa uu ahaa ba Hiraqle, ta Cabdilmalik binu Marwan, ja Waliid ibnu Cabdilmalik, xa Qidhis. Waxa ay weydiinta saxdii ahayd in uu dhakhtarkaasi maskaxda ninkii u horreeya dhisay uu ahaa waqtigii ahdigii Waliid ibnu Cabdilmalik. Ee dadweynaha u tira badan ayaa kasoo jawaabay. Hase yeeshee seefarka ayaa kala xuli doona. Barnaamijkan ka xiga ayaana dabcan aan ciddii ku guulaysata markaasi abaalmarinta guddoonsiin doonaa.
Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijyada xiga oo isugu iman doona iyadana gobolada qaar ka mida oo hadda stuudiga aan ku sugannahay, haddii Alla yidhahdana gobolada galbeedku mid dabeetana marka waqtigaasi barnaamijyada xiga u dhaqaajin doonaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla yidhaahdo, waqtigiina qaaliga ayaan aad ugu mahad celinayaa. Akhyaarta faraha badan leh ee xagga dambe kasoo bixi doonta, intaan u gudbin, waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi weydiinta aan idigu talagalay barnaamijkan inaad kaga soo jawaabtaan. Qeybta ugu muhiimsan weydiinta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Weydiintu waxay idin odhan doontaa: hadhuurhka marka la jaro inta dhulka ku hadha waxaa loo yaqaanaa ba jirid, ta gufi, ja kurtin, xa kalaalo. Mar kale daawadeen idigu celiyo: hadhuurhka marka la jaro inta dhulka ku hadha waxaa loo yaqaanaa ba jirid, ta gufi, ja kurtin, xa kalaalo. Daawadayaal, weydiinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka 822. Waxaad qori doontaan marka hore jawaab, kadibna xarafka ba, ta, ja kuu saxda ku yahay umaad raacin doontaa. Intaan su-aasha dirin ka hor jawaab qor, mobiladiinana waad ka heli doontaan su-aasha qoran haddii aan la yidhaahdo. Intii barnaamijkan u dhaafan, waxaan xusuusin doonaa in aad kala socon doontaan bogga internetka aanu ku leenahay ee telefishinka qaranka ee Somaliland National, oo dabeetana barnaamijyadii hore iyo kanba aad ka dheehan doontaan. Sidoo kale barta Facebook aanu ku leenahay ee Kasmaal Show ayaa isagana barnaamijyada kala socon doontaan iyo weydiinaha laidin soo weydiinayaba. Ugu dambeyntii aad baan ugu mahadinaya khiyaarta xagga dambe magaceeda kasoo bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.